Ardaykaab ayaa habeennimadii xalay waxay casharaf ugu qabatay magaalada Hargeysa dufcaddii afraad oo ay u dirayso waddanka Turkiga, kuwaas oo jaamacada ku soo baran doona. Ardaydan ayaa waxay ka koobnaayeen 76 arday, kuwaas oo helay ogolaanshaha jaamacadaha dawliga ee waddankaasi Turkiga. Madasha waxaa ka qayb galay maamulka ugu sarreeya ee Ardaykaab, macalimiin, waalidiin iyo ardayda la dirayo. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Siciid Cabdikariin Xaashi, maamulaha xafiiska Ardaykaab ee Somaliland, iyo weliba Mubaarak Cismaan Cabdi oo ah maamulaha xafiiska Ardaykaab ee Soomaaliya.
Haddii aan in yar milicsanno waayaha iyo taariikhda Ardaykaab, aynu dib u yaro milicsanno Ardaykaab, sida ka muuqata magaca waxa weeye waa ardayda oo la caawinayo oo la kaabayo oo la baritaarayo. Waxaa ku lamaan erey kale oo waxa weeye oo luuqadda qalaad ku qoran oo scholarships ah, ereygaasoo macnihiisu tahay deeqa waxbarasho. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay Ardaykaab waxay priority-ga ama waxa weeye muhiimadda koowaad siinaysaa ardayda waxa weeye inay u helaan deeqa waxbarasho xaalad kasta oo waxa weeye lagu jiro.
Ardayda 76-da arday ee maanta baxaysa ee ka midka ah ardayda sanadkan baxaysa ee Ardaykaab ugu tala gashay inay saacido oo ka badan 600 oo arday ka badan ayaa waxa weeye ay ka mid yihiin ardaydani.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay macalimiin, waalidiin iyo arday ku hadlayay afka ardayda waddankaasi Turkiga ay u dirayso Ardaykaab, kuwaasoo dhammaantood hambaliyeeyey shaqada ay hayaan.
Waxaan filayaa muddo 2-3 usbuuc ka hor ah bay ahayd markay la soo xidhiidheen arday kale ay sagootiyayeen oo baxaya. Sida ay sheegeenna waa markii afraad ee arday ay u fudaydiyeen deeq waxbarasho oo dibadda ah ay runtii ka shaqaynayaan. Iminka un ma aha, Siciid iyo ragga kale ee maamulka kula jiraa, shalay uunbay ahayd markii iyagoo yaryar oo carruur ah dugsiga sarena loogu keenay. Intaan ka xasuusto aniga iyo Axmed Yaasiin iyo macallimiin kale aan wax u dhigaynay, dadaalkoodii maalintii ay dugsiga dhammeeyeen ay bilaabeen, midhodhalkiisii in muddada yaree kooban ay dhowr boqol oo arday caawiyeen, runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo.
Ardaykaab runtii waa niman dhalinyaro ah. Aniga waxaan isbarannay hadda sanadkan 2020-ka. Markaa Siciid iyo Mubaarak iyo tiimka kale runtii mas-uuliyadda ay hayaan iyo kaalintay ummadda ugu jiraan iyo da'dooda haddaad isu eegtid, marar badan isu kaa qaban maayaan. Mas-uuliyadda aynu ka la'nay dad badan oo xilal kale inoogu magacaaban, ama xilal dowladeed ha noqdaan ama xilal kaloo bulshada loo haya ha noqotee, mas-uuliyadaha ay dayaceen baad moodaa in ay kaalinteedii ay buuxiyeen. Kheer Allaha siiyo.
Ardaykaab iyo dhallinyartaa aad baan u hambalyaynaya horta, uguna ducaynaya, waayo kaalin muhiima bay dabooleen, abaal baanay ardaydaa iyo ummaddaba gashadeen.
Inkastoo dhowr jeer layga yara welwalaaciyo, layidhi maxay eeday amalaha halkaa shaki baa jira. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa, anigu reer Berberaane, laakiin waxaan ku guulaystay meelaha ugu tayada badan le inaan soo arkay oo ah Ardaykaab.
Uga mahad celinayaa dhammaan marti sharafta kuwaasoo noo soo jeediyey iyo macallimiintii kuwaasoo noo soo jeediyey ducada iyo hadalka wanaagsan ay noo soo jeediyeen. Waxaan leenahay hadalkiina waanu qaadanay. Allah subxaana watacaala ducadiina iyo ama waxa aad noo qabateenna noogu ducaysanay, Ilaahay ha noo aqbalo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, kolley waxaa la yidhi hadal dee gaaban goor gaaban hadalkeenna gaabanay, inuu Ilaahay subxaana watacaala noo fudaydiyo safarka aanu geli doono ee waddanka dabadiisa aan wax kusoo baran doono, waxbarashadeena oo Alla noo fudaydiyo.
Shirkadda Ardaykaab.